Wuxuu ku fikirayaa, "Yow, naag lacag haystaan u baahanahay, naag lacag haysataan u baahanahay, naag waxaan u baahanahay ilmahayga aysan baahi arkaynin." Okay, waayahay. Waxaa fiirisa marka dhinaca lacagta. Qofti waa ku gashay, waa guursatay. Qofti hadday kugu noqoto, ka waran, mid la suuqaad ah oo subax Ilaahay keeno qeelo caday camal kuu siinaysa? Haddee noqoto, ka waran, habeen kasta markaad sii seexanaysid bustahaad isku hubin lahayd mid qeelo kaaga dhigaysa kugu hubinaysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Inta aan guda gelin barnaamijka idin wada, waxaan rajeynayaa sidaan caafimaad u qabo aan hortiina mar kale ugu soo laabtay, idinkana inaad ila mid tihiin oo aad u caafimaad qabtaan. Idinkoo caafimaad qabana videoga aad commenti kasoo bixin doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaan guda gelin maanta mawduucaan idin wado, videogan ila soo daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaama. Caasha Luul walaalay, markaa idheesa facar markaa ku hadle Sacuud Madoole oo ogtaa mis arkoosid miyaa? Markii kaamarada saan isku soo yeeshid makuleel shambale u ogtid, markii lisoo duwaa kaamarada waa liska leexiyaada iyo abo saa usoo wareegas usoo wareegas. Caali godkeed maad soo gashi, god abeesa gacanta lasoo gashi. Ogaaw jafooga CK walaashiisan ahayaan ku dhahay. Kow kow sheekada waa moodi lama lamay maroosa wixii haasid soo deey yaa ee kaamaradan marajaaya ku dhahay saan soo yeel yaa si lagu arko mush ina kan issoo gelisoo lamada qaan fufuur ma dhigtid iska jir hoy hoy.
Sidaa ujeedeen, CK Family waay gabadha. Aniga mar kasta halkan soo fadhiisto, casharadan bixiyo ma raba inay noqdaan kuwa khasaaro. Hadda gabadhan midaa soo daadaansata, noo midaa soo jaftay, maskiinaa loo malaynaya, waa la soo jafay, waa kanaa, waa jawaabtay. CK Family inay tahay tusta qofti waa ku yaacday. Idinkoo CK Family ah, haddii af Soomaali laydinka badiyo, CK Family saxmati. Adoo CK Family ka mid ah oo maalin kasta videoga uu soo geliyay CK ku xiran oo CK Family ah, haddiiba af Soomaali meel lagugu saaro, aryaa anigana waa xanaaqa, CK Family kama mid tihid. Saanoo kalean rabaa casharadeeda yaysan noqonin kuwaa ku khasaarto. Jafowga meeshaan ka baro. Haddii lagu soo dadaansado saan wax u jaf. Maanta kow kow waa moodi, laba laba maray ee tiri. Waayahay, maanta waxaan ka hadlayaa mawduuc yar. Sidaa ogtihiinba, janaalkan keliya jafow isagana uma furna. Sidaa idin sheegayba, sheekooyinka naloo soo qoro oo aad wax ka faa'iidaysaan ayaan halkan kasoo dayn doonaa. Haddaba waxaa laga soo codsaday inaan ka hadlo money effect, dhibaatooyinka ay leedahay lacagta, dhibaatooyinka lacagta ay leedahay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin hadda ay yaabaan inay dhahaan, "Haye, CK maanta suu wax wadaahe, lacag maa dhibaato leh?" Annagoo dhan waxaa aaminsannahay horta lacagta inaysan dhibaato lahayn. Lacag markay dhegtaada kusoo dhacdo, farxad waxa keliya kuu sawirmaya waa farxad. Haddayba money dhegtaada kusoo dhacdo, waxa keliya ka hor imaanaya waxay noqonayaan farxad, waayo lacagta waa la wada jecel yahay. Xitaa anigidii hor fadhiya, qof bini aadan oo lacag nacab ma jirto. Waxaan aaminsannahay lacagtu inay tahay furaha nolosha. Haddaba ma og tahay marka lacagta naftirkeeda inaa u baahan tahay jawigeeda inaa fahantid? Macnaha lacagta naftirkeeda inaa u baahan tahay iyada naftirkeeda in lagaa dabageeyo ee noloshaada waxyaabo fara badan ee kuu saxmi lahaa ee iyada naftirkeeda, lacagta naftirkeeda ay kaa qasayso. Macnaha noloshaada waxyaabo fara badan oo isla waqtigaas lacagta aad fiirinaysid ama lacagta aad helaysid keliya haddii aad xoogga saartid, aad ku weynaysid lacagtaas waxyaabo fara badan oo ka qiimo badan oo kuu qabsoomi lahaa. Marka lacagta ma la dhihi karaa nolosha adiga aad ku nooshahay mararka qaar waxyaabo fara badan oo kuu qabsoomi lahay ayaa lacagta kaa hor istaagaya isla lacagta? Waa dareemi karaa qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, "War CK-su wax u wadaa, ma lacaga aniga nolol iga hor istaagaysa? Lacag waaba furihii noloshee, sidee lacag aniga maaragtay nolosheeda u hor istaagaya?" Inaad isdhahdaana laga yaabaa. U kaadi, kabaha Mo Faarax naga bixi, kabaha Mo Faaraxa xiran, degdega jooji ama teedka ha furan, anaa hadda kaa dabageynaya. Tusaale, lacag baad haysataa. Lacagtaas adiga aad haysatid waxaad isu moodaa in power ay kuu tahay oo wax kasta aad haysatid aadan waxba u baahnayn. Dunidaanaan saarannahayna qof bini aadan oo naftiisa garantiyo siin kara ama naftiisa huba wuxuu maanta haysto inuu tomorrow haysanayo horta ma jiro.
Rag fara badan oo waxaan ogaa aniga taajiriin ahaa, noloshoodii hore, noloshoodii dambana dadkay ku jeejeesi jireen. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, iyaga dib wax u weydiiyey. Waxaan xasuustaa mar aan ku noolaa Madiino, stillna hadda ay xaafadeyda tahay, ayaa waxaa dhacday wiil aan saaxiibo ahayn oo reer Madiino ahaa, aada buu iiga weynaa, ayaa waxaa dhacday galab inuu ii sheekeeyo. Wuxuu yidhi, "Niihow, luuqan hadda aada fadhiso oo maalin kastaa timaado, dhalinyarada aan ku wada caweyna halkan, hee, sanado ka hor luuqan anigoo taajira aan lugeyn jiray. Dadkan hadda meesha maraya ujeedid ee korle iga salaamaya way ii wada nacamleyn jireen," buu yidhi. Markaasa waxaa yidhi, "Haye, been kuma sheegaa," uu yidhi, "hebel iyo hebel iyo hebel hebel oo maanta dukaamadan le u kala kacsan tahay oo dadka ma arkin oo haa oo hadda laga dambeeyo."
Daawashada muuqaalkan kadib, fadlan ha ka iloobin subscribe CK Time TV, gambaleelkana furo sidaad ula socoto update-ka ama fiidiyoyada aan soo gelin doono. Hana ka iloobin like, share and comment. Mahadsan.
Been kuuma sheegayuu yidhi, nolosheedii hore way ii nacamleyn jireen, macnaha way i daba socon jireen oo way i jeclaayeen, hebel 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 ay dhihi jireen. Markaa meeshaan imaado, shaleemada ciyaaraha laga fiirsanayo haddaa ujeedid oo maaragtay soo gelitaankeeda, maaragtay markaan soo gelaya macno la isiinayn, haddii la rabo lacag la weydiinaya xitaa. Meeshaan wuxuu dhahay markaa imaanayo boos khatara, sida boos maaragtay, sida boos meel la iisii qaban jiray, ciyaalkana agteeda waa laga wadi jiray uu yidhi, waa la daba duudi jiray adi. Haddana waxaa ujeedaa uu dhahay maanta inaan meeshaan fadhiyo oo koob shaaxan dadka weydiinayo. Markaasaa waxaan dhahay, "Maxaa qaldama?" Marka lacagteyda ayaan ka faa'iidaysan waayay yidhi, lacagta awaagaa haystay ayaan ka faa'iidaysan waayey. Ifahansiyaa dhahay, sidai uga faa'iidaysan weyse? Wuxuu yidhi, lacagta aniga waqtigaa aan haystay waan ku tagrifalay oo kamaan faa'iidaysanin. Macnaha lacagta waqtigaas aniga aan haystay bixiskeeda keliya wuxuu igaga bixi jiray meel aysan munaasib ku ahayn, Allahu mustacaan, dadna weji ugamaan dhigan, macnaha dad abaal umaan gelin oo weji siimaan dhiganin. Lacagtaana waxay ahayd mid aan tagrifal ku sameeyey, meesha ku baxayso meel aniga beri abaal ay iga noqon doonin. Adiga wuxuu dhahay waxaan uga baxay tumasho iyo maalaa yacni. Maanta lacagtaas shalay weji kama samaysanin, xitaa sadaqooyin kama baxsanin. Haddana maanta waa ujeedaa faqiiranka ah madaxaan wax. Been kuuma sheegayay, mar kasta aniga ninkaas waa soo xasuustaa. Sheekadiisana waxay ii noqotay sheeko aniga xitaa nolosheyda somehow caawisa. Been idiima sheegay, ninkaas mararka qaar markaa soo xasuusto anaa waxaan dareemaba sheekadiisa inay ii noqotay tusaale weyn. Tusaale kalean ku siinaa oo aad dareemi doontid. Hadda waxaa laga yaabaa still inaa ila yaabantaa leedahay, warsiikeeni wax noo sheeg, lacag dhib ma keento. Haddaba anaa hadda kuu sheegaya, lacagta haddii aad love saa'id ku noqotid, iyada naftirkeeda ayaa waxyaabo fara badan nolosha ku qabsoomi lahaa kaa hor istaagaysa. Anaa kuu sheegaya, lacagaaba love ku noqotayba. War qof lacag nacab male, ana xitaa lacag waa jeclahay, brother. Dunidan qof saaran, xitaa kan hadda dunida ugu taajirsan xilligan la taagan yahay, still lacag buu u baahan yahay. Balse hadda mid kuu sheegaa marka, midaan kuu sheegaya waxay tahay, haddii aad noqotid zaaid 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 money money money, inta lacaga iga gashay, intay ka baxday, money money, wax kasta money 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 money, haddaa noqotid wax nin lacag un keliya fiiriya iyo naag lacag keliya fiirisa, haddaa noqotid, jacayl walaaltinimo heli maysid, jacayl waalid heli maysid, jacayl saaxiibtinimo heli maysid, jacayl ehel heli maysid. Wartaa guurso lahayd iyo maaragtay ka guurso lahaaba jacaylkooda xitaa ma dareemaysid, waayo maskaxdaadaba waxaa ku jirta money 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 money. No one adiga ku soo jiidan kara ama maskaxdaada iyo qalbigaaga wanaag gashan kara ma jiro, waayo adiga goalkaagaba wuxuu yahay money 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 money. Si kasta oo adiga lagu tuso qalbi wanaag iyo si kasta jacayl lagu tuso, lagama yaabo in adiga qalbigaaga qofkaasi u gasho abaalna uga haysid. Habarteeday ka tahay haddaa qof dumara tahay, uu qof jacayl kugu abuur is yiraahdo, uu wanaag ku tuso, uu maaragtay qalbigiisa dhan maaragtay wixii jacayl ku jiro uu kugu shubo, lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa bes hmm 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 inaad tiraadid, ha soo dhawo inaad iska tiraadid oo iskala dhaqantid, balse adiga keliya ay kuu muuqanaysa markaas money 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 money. Ka waran marka mar kasta haddii money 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 keliya aad dhahdid? Dee moneyda way dhammaanay, moneyda maray dhammaanay, banaankaasoo istaagay. Dadka qaar marka ay guursanayaan, rag iyo dumarba, ma u fiiriyaan guurkay guursanayaan inuu yahay mustaqbalkoodii oo dhan, inuu yahay guri iyaga ay markaas dhisanayaan oo dunidan inta qof dumar ah saaran In hal gabar uu kala dhex baxaayo, gabadhaasuna ay noqonayso tii la noolaan lahayd. Kuma fikiraaye, wuxuu ku fikirayaa: "Yo, naag lacag haystaan u baahanahay, naag lacag haysataan u baahanahay, naag waxaan u baahanahay ilmahayga aysan baahi arkaynin." Okay, waayahay, waxaa fiirisa marka dhinaca lacagta. Qofti waa ku gashay, waa guursatay. Qoftii hadday kugu noqoto, ka waran, mid la suuqaad ah oo subax Ilaahay keeno qeelo caday camal kuu siinaysa? Haddee noqoto, ka waran, habeen kasta markaad sii seexanaysid bustahaad isku hubin lahayd mid qeelo kaaga dhigaysa kugu hubinaysa? Nolosha dhanaa nacay, brother. Nolosha laguu sheegayaahu waa isfahan, ma ahan money. War lacagtaanaa ujeedid, lacagtaanaa ujeedid, money, lacagtaanaa ujeedid ee warqadda ah, iyada naftirkeeda waxaa keena isfahanka. Markii aad tahay qof bini aadana oo qof kasta dabcigiisa ku fahmaya, waxaa noqonaysaa qof cid kasta ay jeceshahay. Balse haddaa noqotid danaysto keliya fiiriya money, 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 si kasta aad shaati qurux badan oo wanaagsan u gashatid, ugu dambeyntii waxaa noqonaya qof dibadda kusoo dhaca. Haddii aad guri samayso istiraado oo aad guurso istiraadana, aad dhanka lacagta ka fiiriso, haddaad tahay qof dumar ah iyo haddaad tahay nin rag ah oo dhanka lacagta aad fiirisana, waxaa noqonaysaa ugu dambeyntii mid khasaaro dhex istaaga. Noloshaana ujeedid, lacagta naftirkeeda markii aad gacanta ku haysatid, tani waa markaa raadinaysay, waayahay, waaba haysataaba, adigayaaba haysta, ma raadinaysid. Haddii aad haysatid, meesha loo baahan yahay haddaad ku bixin weysid, oo ah in aad ku wanaag fashid qof kaaga baahan, inaad ku garab istaagtid, maxaa la yidhahdaa, sadaqa inaad ku baxsatid. Mararka qaar waxaa jirto wax aan sadaqa ahayn. Maxaa waaye waxaan sadaqada ahayn? Ma taqaanaa? Sadaqada way kala tahay. Sadaqada qaar mararka, sadaqada naftirkeeda mararka qaar ayadoon dibadda aadan ka raadinin ee hoostaada joogtaa, ma ogid. Saaxiibkaa kaaga baahan, walaalkaa kaaga baahan, walaashaa kaaga baahan. Marka intaad moneyda haysatid ood lacagta powerkeeda haysatid, haddaadan weji iyo wanaag ku samaysanin, tomorrow waxaa kugu dhacaysa walaalkeen oo aniga saaxiibkay ahaa oo idinkaga sheekeynayay oo aniga igaga sheekeeyey horay qisadii qabsatay inay idin qabsan karto. Maanta poweraa haysataa, moneygaa haysataa, tomorrow shiidaa noqon kartaa. Guarantee uma haysatid, hubaalna uma haysatid, oo ma dhihi kartid maanta haddaan taajir ahay intaan ka dhimanaya taajir ahaan karaa. No, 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 habarteeday ka tahay. Haddii aad maqashay nolosha maalin taajir, maxaa laga wadaa? Ma taqaanaa? Nin faqiir ahaa oo hal mar taajiray. Anaa kuu haya isla Madiinada aan hadda kaaga sheekeynayay oo nolosheeda aan kusoo noolaaday ayaan taariikh kaaga hayaa. Waxaa jiro dad ku nool meeshaas oo ganacsato ah oo noloshoodii hore meesha hadda ay ku ganacsadaan ee buildingka weyn ku leeyihiin oo maaragtay ee dukaanku ah hoostooda ayaa wallaahi waxaa la yidhi loosay ku gedi jireen. Meeshaana markii aan soo galaan wax ka iibsanaya, saasaan u fiiri jiray ninka dukaankaa leh. Markaan Madiino ku noolahay, markii la yidhahdo dukaankan weyn uu leeyahay hoostiisa ayuu loos ku iibin jiray noloshiisa hore, wallahi saasaan u fiirin jiray. Markaas waxaa dhihi jiray: "Adduunya, adduunya waa sidaan." Marka ogow, haddii aad money haysatid ood power haysatid, inaadan sheegi karin tomorrow inaad haysanaysid, waa weyn kartaa. Marka sideedaba lacagta waxaa la yidhaahdo money waxay u baahan tahay intaa haysatid inaad ka samaysatid weji iyo wanaag, qofkii u baahan inaad ku garab istaagtid, meeshaa ku bixinaysidna ay noqoto meel u baahan in lagu bixiyo. Wallaahi tomorrow markii aad banaanka kusoo dhaca, war anaa nafteeda tusaale isaga sirkan qaadayaba, meel dheer maxaa ka rabtiin? Nafteeda ani hadda idin hortaaganahay, youtuber ahay, alxamdulilah, lacag waa sameeyaa, business waa sameeyaa. Maanta qof ani garab igaga baahan, walaal ha noqdo, family ha noqdo, saaxiib ha noqdo, qof nolosheeda hore ugu jiri jiray ha noqdo, mid hadda nolosheeda ku cusub ha noqdo, haddii aan maanta ku bixiyo lacagta aniga aan haysto qof u baahan oo noloshiisana ay wax ka bedelayso, waxaan hubaa tomorrow haddii banaanka aan soo istaagay aniga naftirkayga intaan nolosheyda markaan wax haystaa soo caawiyey, midan una garabkayga istaagayo, aanan banaanka kusoo dhaceynin. Marka waxaa idiin sheegayaa, meel kasta adduunka joogtaan, inta lacagta aa haysatid uga faa'iidayso meesha ay u baahan tahay lacagta in lagu bixiyo. Haddii aad noqotid san, inta ku soo gashayna waa weynee, horena wax kuusii geli maayaan oo ma noqonaysid nin wax badan uga sii faa'iida. Balse markii gacantaada ay saan tahay, meeshaa ku bixinaysidna ay tahay meel u baahan oo aad wanaag iyo weji ku dhiganaysid, wallaahi been kuuma sheegaayo, waxaa noqonaya mar kasta aad saa noqotid In iyadana saa ay soo noqotay, jeebkaaga ay soo gasho. The more aad bixisid waa the more ay kusoo gasho. The more aa uga faa'iidaysatid meeshaa ku bixinaysa inay tahay meel u baahan oo ay kuu tahay in qof bini aadana wax uga baahanaa ugu garab istaagtid, waa the more adiga tomorrow ay ku dhigmayso. Tomorrow adoo taajira haddaa dhimatana, aakhirey kuu aaday. Macnaha aan isla soconno. Marka dadka lacagta jecel waxaa idin sheegahaa, money is nothing. Wallaahi, money is nothing. Dadaa ila yaaban hadda, balse money is nothing. Isbar haddii lacagta zaaid ay kugu tahay, aada u jeceshahay, xoogaa naftaada inaad dejisid. Haddii aad keliya interest ka dhigato money, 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 nolosha waxyaabo fara badanaa kaa halaabaya. Ahey, waa sii keo idinle meel kasta adduunka ka joogtaan. Waxaa inoo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo kula mid ah.
Yeah.